Maanta ay taariikhdu tahay 31-da bishii 10aad 2020, waxaa kulan araga isugu yimid Guddiga Qaranka Shaqaalaha Rayidka dowladda federaalka iyo guddiyada shaqaalaha dowlad goboleedyada, taasoo maanta ay iskaga xog wareysanayeen arrimaha shaqaalaha rayidka ee guud ahaan dalka ay ku sugan yihiin iyo sida ugu habboon ee wada shaqeyn ay u yeelan karaan ama wada shaqeynta usii wadi lahaayeen ama usii xoojin lahaayeen guddiyada shaqaalaha heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Runtii waxay ahayd fursad aada muhiim u ah oo sanadkan oo dhanba kulan la gelin, kaasoo ugu weyneyd caqabadii caabuqii COVID-19 intuu marxaladda dalka ama adduunka oo dhan ku jiray aan guddiyadu iyaguna saameeyey oo kulamo aysan yeelan. Sidoo kalena shaqaalaha howlgalkooda iyo ka warqabkooda iyo dhammaantoodna saameyn badan ku yeeshay iyo waxqabadkoodaba. Taas ayaa ugu muhiimsaneyd kulankeena aan iskaga wareysanaynay iyo qaabka ugu habboone ee loo mideyn karo mabaadi'da guud ee ka dhexeeya arrimaha ama shuruucda shaqaalaha lagu maamulo, shaqaalaha rayidka lagu maamulo, oo ay ugu muhiimsan yihiin saacadaha shaqada, fasaxyada noocyadooda kala duwan, howlgabka. Qodobadaas ayaa ugu muhiimsanaa qaabka ugu habboon iyo qaabka ama nidaamkooda mushaar bixineed. Qodobadaas ayaa ugu muhiimsanaa waxyaabaha ugu muhiimsan, iyo sida caqabadaha jira oo ah in la helo shaqaalo tayo leh oo lagu qoray hab tartan furan dhammaan dalka oo dhan, dowladda federaalka iyo heer dowlad goboleed, iyo qaabka lagu heli lahaa, iyo caqabadaha faragelinta ama madax banaani la-aanta mararka qaarkood ay la kulmaan guddiyada shaqaalaha rayidka heer federaal, heer dowlad goboleed. Arrimahaas ayaa ugu muhiimsanaa iyo sidii shaqaalaha lagu tababari lahaa. Marka kulankeena si wanaagsan ayuu noogu dhammaaday, waxaana rajeyneynaa qodobada iyo ajandayaasha kasoo baxana inaan telefishinka iyo warbaahinta aan la soo wadaagi doono haddii Ilaahay idmo. Sidoo kalena lasii ambaqaadi doono kulan saddexda biloodu mar la qaban doono, arrimahaas oo dhan ugu arrinsanayno ayaan rajeyneynaa inay kasoo baxaan haddii Ilaahay idmo, kaasoo ujeedada ugu weyn ay tahay sidii lagu horumarin lahaa guud ahaan shaqaalaha rayidka dalka iyo sidii lagu heli lahaa wada shaqeyn joogto ah. Aada iyo aad aa umahadsantihiin telefishinka qaranka.